Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamowlaana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacdu. Waa darsigeeni 11aad kitaabka Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Alqismu athaani min almaddi almadd alfarciy. Qismigii labaad oo madka waa madkii farciga ahaa ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa, ku qeexi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa. Waxaynu soo gebagabeynay, jawaanib badanna kasoo fiirinay madkii asliga ahaa, calaamadda asliga lagu garanayay, magacyada uu lahaa, asli, dabiici. Asli maxaa lagu magacaabay? Dabiici maxaa lagu magacaabay? Miqdaarka muqararka uu ahaa, tacriifka uu lahaa madka asliga oo ahaa aladi laa tataxaqaqu daatu lxarfi ila bih walaa yatawaqafu calaa sababin min hamzin aw sukuun. Xarafka daatadiisa inaan la helayn ilaa isaga helidiisa mooye, sababna uusan ku taagnayn oo hamze iyo sukuuna. Xarafka daatadiisa ma xaqiiqoobaysa madka mooye. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qaala oo kale hadda hadday xarfu madkii aliftii meesha ka saarto, kelimada macnaheedii o dhanba muhmal buu noqonaya, qalac baa soo baxaysa. Marka macnihii kelimadoo dhan ayaa ku taagan xarfu madkaas, sababna kuma taagna oo hamze iyo sukuun ah. Waxaanu soo qaadaa dhignay xuruufu madka kelimadii lagu jamcinayo ahayd waay saddex xaraf bay ahaayeen. Shuruudda xuruufu madka oo lix ahayd, markay noqonayaan xarfumad waa liin. Xarfu liin markay yihiin, wow saakina ah oo waxa ka horreeya kor dhigan yahay, ya saakina oo waxa ka horreeya kor dhigan yahay. Xarfu cillo markay noqonayaanna wow iyo ya xarakaysan. Darsigeennan 11aad waxaynu ku qeexi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa madka labadiisii qaybood, qaybtii labaad. Alqismu athaani min almad almadd alfarciyu, waa madkii farciga ahaa. Wuxuu leeyahay tacriif, asbaab, anwaac, axkaam, maraatib. Tacriifkiisu waa almaddu zaa'id cala almaddi alasli lisababi min alasbaab. Waa madka zaa'ida madkii asalka ahaa sabab asbaabta ka mid ah buu zaa'id uga yahay. Asbaabta madka farciga waa labo, lafdi iyo macnawi bay noqdaan. Lafdiga waa hamzada iyo sukuunka. Hamzaa ka hormartay ama way ka dib martay ama sukuun baa ka dib maray. Hamza markay ka hormarto madulbedel baa la yidhahdaa. Markay ka dib martana hadday isku kelimo dhacaan mad mutasila waajibaa la yidhahdaa. Hadday laba kelima kala dhacaanna mad mufasila. Sukuunku markuu ka dib maro, waqaf hadduu keenay sukuunkaas, madu caarid lisukuun baa la yidhahdaa. Hadduusan keenina madu laazim baa la yidhahdaa. Anwaacda madda waa shan: almad alwaajib almutasil, almad aljaa'iz almufasil, almad albadel, mad laazim, madu caarid lisukuun. Saddexda hore hamza keentay, laazimka iyo caaridkana waxaa keenay sukuun. Axkaamtu waa saddex: wujuub, luzuum, jawaaz. Wujuubka oo kale madka waajibka mutasilku gaar ku yahay, luzuumka wuxuu gaar ku yahay madu laazimka, jawaaskuna saddexdaasu ka dhexeeya: mufasil, badel, caarid. Malfarqu bayna alwaajib wallaazim? Mujaradu istilaax weeye. Haya, mid kasta in la qasriya ma banaana sida qasrigu ugu bannaan yahay saddexdan, mufasilka iyo bedelka iyo caaridka. Lilmaddi axkaamun halaaatun taduum, wahiya alwujuubu waljawaazu walluzuum. Marka wuxuu noogu soo horumarin doonaa sheikhu madka waajibka mutasilka ah, quraadoo dhanna ay isku waafaqeen inaan la gaabin karin. Ibnu Jazari waa isaga yidhi: tatabactu qasra almaddi almutasil falam ajidhu fi qiraa'a saxiixa walaa shaada. Waxaan dabagalay mad mutasila in la qasrinayo, qira saxiixa iyo mid shaada midna kama helin. Qasrigiisa marka ma soo aroorin. Maxalu itifaaq iyo maxalu ikhtilaaf buu leeyahy. Maxalu itifaaqiisu in madka dabiiciga laga kordhinayo waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay ziyaadadaas. Laba martabaa loo qaybiyey: duula iyo wusta. Duula waa liwarash iyo xamza, lix xarakaa la madayaa. Wustaana waa quraan inta soo hartay, afar baa la madayaa. Madkan marka inaan la gaabin karin, xadiidka Cabdullahi bin Mascuudna waa laga soo qaatay. Cabdullahi bin Mascuud ninkii qur-aanka u akhrinayay oo inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin markuu akhriyey, Iyadoo ma taqaannaa la gaabiyey, ila fuqaraa'idaasi waa mad mutasila weeye, xarfu madkii hamza ka dambaysa, hamzadan isku kelimay dhaceen. Maa hakadaa aqra'anihaa rasuulullahi, rasuulku saa iguma akrin. See buu kuugu akhriyay markuu yidhi? Wuxuu yidhi wuxuu igu akhriyay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Wuu maday. Marka madkan mutasilka, mutasil maxaa loogu magacaabay? Wuu noo soo wadaa, waan gaari doonaa insha Allah. Madka marka wuxuu ku xijin doonaa munfasilka. Munfasilka marka quraada qadarka waa isku khilaafeen. Warash iyo Xamzo lix xarakay madaan. Ibnu Caamir, Caasim, Kisaa'i Khalaf fi ikhtiyaarihi afar xarakay madaan. Ibnu Kathiir iyo Suusi, Abi Jacfar iyo Yacquub way qasriyaan intaas o dhan. Qaaluun iyo Duuri laba wej bay marayeen. Isagase maxaa la yidhahdaa horta? Isaga waxaa la yidhahdaa bacda xarfilmaddi hamzaa dhacday, hamzadaasoo ka soocan kelime kale ku jirta, kelimadaana xarfimadka ugu dambaysa kelimada kale bay hamzadii ka bilaabanaysaa. Innaa acdaynaaka alkawthar oo kala tiri. Marka quraaduna sidaasay u kala marayaan. Marka insha Allahu waxaan rabnaa, waxaa jira oo wax yar insha Allah isku baraarujinaynaa, horeyna waa isugu soo baraarujinay, riwaayatu qasri lmunfasil lixafs falaysat min dariiqi shaatibiya, inama huwa min dariiqi daybati nashr. Munfasilka in la qasriyo riwaayadeeda oo Xafse u sugnaatay dariiqa shaatibiyada maaha, waa dariiqa daybatu nashri. Falaa yajuuzu liqaariyin an yaqra'a alqasra lixafs. Ninka qaariga uma banaana inuu qasrigii aqriyo Xafse ilaa axkaam ka ratimaysa inuu yaqaano maahane, si arrintaasi ay sooga dhalan khaldi qiraa'aadka inuu isku dhex daro. Axkaamtaas waa 21 xugum. Alxukm alawal: yatacayanu alityaana bilbasmala fi ajzaai suura duuna tarkiha aljaa'is min ashaatibiya. Waxaa caynoobaysa in basmaladii lala yimaado suuradda dhexdeeda, in laga tago oo kale dariiqa shaatibiyada haddii la maro wuu bannaanaa. Walaa budda minha fi ibtidaa'ika suurata siwaha wa fi lajzaa'i khayara man tala, isaga Imaam Shaatibi uu ku lahaa. Xukumka labaad: wujuubu tawasudi mutasil ay madi arbaca xarakaat, in madkii mutasilka ahaa tawasudkiisi uu waajib yahay afar xaraka la mado. Xukumka saddexaad: tarku sakt qabla alhamzi oo fi al wa shay iyo walmafsuul walmawsuul, in saktadii laga tegayo hamzada horteeda, hamzadaasoo al iyo shay ahaatay, mafsuulka iyo mawsuulka. Mawsuulku dee waa al iyo shay, mafsuulkuna waa man aamana oo kale. Waalarda wadacahaa lilanaam. Wal baa tiri, waa sagtaysa ashi iyo shay oo kale. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cadamu lmaddi litacdiim fi laa ilaha illa Allah. Asbaabta madka keenta sabab lafdi wa sabab macnawi. Sabab lafdi wuxuu hamzada iyo sukuunka, sababka macnawigaana tacdiim oo kale, Allah madu tacdiimkaasoo kale waa laga tegaya. Cadamu takbiir waa xukunka shanaad, bayna suuratayn min aakhiri duxaa ila aakhiri naas, labada suuradood dhexdooda marka laga bilaabo takbiirtii aakhiri duxaa ilaa aakhiri naas inaan la kibaarina waa shan. Tarki lqunna lix, cinda laami waraac, in qunadii laga tegayo laamta iyo raacda. Toddoba, wujuubu ibdaali hamzati lwasli alifan, hamzatu wasligii in alif loo bedelayo, lix xaraka la madayo. Alana laba meeloodoo Yunus, addakarayni labadii meeloodoo Ancaam, Allahu Yunus iyo Namal. Sideed, wujuub lishmaam fi ta'manna biyuusuf. Qaaluu yaa abana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inna lahu lanaasixuun. Markaa maraysid maa laka laa ta'man, halkaa markaa maraysid baa afka soo yuucaysaa. Laa ta'manna Markaa kadib baad naada ku dhawaaqaysaa. Wujuubu lidqaam fi yalhath dalika bil acraaf ku sugan waa qodobka sagaalaad. Xukumka 10aad, wujuub lidqaam fi irkam macna oo bihuud. 11aad, wujuub lidqaami tam fi nakhlukum oo mursalaad. Idqaam naaqisana waa lagu sameeyaa oo xarfu isticlihii sifadiisii qaafka baa la baaqi yeelaa, sifadii asagaba meesha waa laga wada saara. Marka idqaamka taam buu ka dhigaya dariiqatu daybatu nashriga. Tarku sakt calaa ciwaja marqadina man qaaq balraana, afartaas baa dariiqada daybatu nashriga sagtada way ka tegaysaa. Xafse dariiqiisa shaatibiyada afartaas buu sagtinayay. Wujuubu qasri cayn, cayntii oo mataqana labadii meelood Maryama iyo Shura, kaaf ha ya cayn sood cayn baa leedahay, waa qasrinaysaa. Wujuubu qasri. Wujuubu tafqiim fi raa waa qodobka 14aad. Firqin tafqiimkaa waajibaya. 15aad, xukunka 15aad, in la xadfo ya'da suuratu namli, famaa aataaniya allahu khayrun mima aataakum, ya'daasaa la xadfayaa. Famaa aataan baa leedahay fi xaalat alwaqfi, ya'dii baa xadfaysaa. Wujuuba xadfi alalifi min salaasil, salaasil baa leedahay suurat alinsaan fi xaalati alwaqfi aydan. Qodobka 17aad, wujuubu qiraa'ati musaytiruun bituur bisiin, musaytiruun siin baa akhrinaysaa. Qodobka 18aad, xukunka 18aad, suuratu ghaashiya, ghaashiya musaytir siin ama saad labada waa akhrin kartaa. Qodobka 19aad, yabsudu mawdaca hore baqara iyo basta oo acraaf ku sugan, siin iyo saad labadaba in akhriso oo kuu bannaanta. Qodobka 20aad, nuun walqalam iyo Yaasiin walqur'aan alxakiim, nuunkaas in lagu idqaamo wowga iyo in la idhaariyo labada wejba way kuu bannaan yihiin. Dacfin, saddexda meelood oo suurat ruum fatxo iyo damo inaad dacfin tira, inaad ducfin tira way kuu bannaan yihiin. Waxaa la wajhul idhaarka markaa akhrisid nuunta Yaasiin iyo nuun walqalam, waxaa caynoobaya ka ratimaya waa in saad loo akhriyaa musaytir, siinna loo akhriyaa yabsudu iyo basta, dacfinna waa in la kordhigaa suurat ruum ku jira. Wejhu idqaamka haddii la marana oo Yaasiin iyo nuun lagu idqaamo wowda ka dambaysa, waxaa caynoobaya in siin loo akhriyo musaytir, saadna loo akhriyo yabsud iyo basta, dacfi meesha kor dhigneedna ducfi la yidhahdo la godo suurat ruum oo daadkaas la godo. Madubadelka tacriifkiisa waxa waaye hamze ayaa xarfu madkii ka hormartay, hal kelimayna wada dhaceen, bacda xarfilmadi hamze ma dhicin ama sukuun, waa aadama iyo uutu iimaana. Xukunku waa jawaazu madihi wa qasrihi wa tawasudihi, laakiin quraacdu waxaa la yidhi qasri unbay qabaan baa la yidhi. Wixii ka soo haray warash, warash baa wuxuu qabaa tawasudka iyo madka, warash baa qaba. Maxaa lagu magacaaba maddulbedel? Xarfu madka ayaa waxaa laga soo bedelay baa layidhi hamze qaalib. Waxaa arrintan laga soo reebay baa layidhi saddex asal iyo laba kelima itifaaq. Saddexda asaloo lasoo reebay, midda hore an yakuuna qabla alhamzi saakinu saxiixi muttasil, hamzada horteeda waa inuu dhaco mid reeban oo saxiixa oo muttasiloo la xiriira, alqur'aan dam'aan. Kan labaad an takuuna alalifu mubdala min tanwiin, aliftu waa in laga soo bedelay tanwiin, ducaaa nidaa. Tan saddexaad xarfulmad alwaaqic bacda hamzati waslin fi libtidaa, xarfumadkii bacda hamza waslin fi libtidaa waa inuu hamzatu wasli gadaasheeda dhaca ibtidihi. Labada kelimo waa yu'aakhidu iyo Israa'iil. Intaasaa qaacidada laga soo reebayaa madka bedelka.
Alqismu athaani, qaybtii labaad oo min almaddi madkii ka mida, almaddu madkii weeye alfarciyu farciga ahaa. Maa huwa muxuu yahay almaddu madkii alfarciyu farciga ahaa? Madka farcigaa maxaa la yidhahdaa? Jawaab: huwa madka farcigaa xarfulmaddi madka xarafkiisa weeye, alladii kaasoo bacdu gadaashiisa hamzun ay ahaatay aw sukuunu, waxaa ka dambeeya hamzu ama sukuun baa ka dambeeya, oo amase yuujadu waxaa la helay qablahu hortiisa hamzun baa la helay faqad oo keliya, walaysa bacdu gadaashiisana hamzun maahan oo sukuunu. Farcigii marka hamza ka dambaysa, hamzaha hadday isku kelimo dhacaan de waa mad waajib mutasil, hadday laba kelima kala dhacaanna waa madkii munfasilka ahaa. Sukuun baa ka dambeeya, sukuunkaa waqaf hadduu keenay waa mad caarid lisukuun, haddii kalena waa mad laazima. Hamza ka hormartay, haddii hamza ka hormartay hamza aysan ka dambeyn ama sukuunna waa mad bedelkii. Maa hiya maxay tahay su'aal asbaabulmaddi madka asbaabtiisi, madka alfarciyi? Jawaab: asbaabulmaddi madka asbaabti. Marka asbaabtu waxaa la yidhi lafdi iyo macnawi ay noqdaan. Sababka lafdiga waa hamzada iyo sukuunka, sababka macnawigana waa qasdulmubaalaqa iyo maddu tacdiim sida Allah oo kale, ama qasdulmubaalaqa fi nafyi sida laadii oo kale nafyigeeda ku xil dheeraanaysaa. Asbaabulmaddi alfarci ithnaan: alawalu midka hore alhamzu wey, soma waxaa siman kaana ahaya hamzihii qabla xarfilmaddi, xarfumadka hortiisa ahaya, oo bacda xarfilmaddi ahaya, farqi ma kala laha. Athaani kii labaad asukuunu wey, walaa yakuunu maada sukuunku ilaa bacda xarfilmaddi, xarfumadka gadaashiisa maana meel kale ma ahaado. Sukuunkaas marka waqaf hadduu keenayna waa caarid lisukuun, haddii kalena maddu laazim weeye, aan baran doono. Su'aal: maa hiya maxay tahay anwaacu lmaddi, madka anwaacdiisi maxay tahay? Madkii alfarciyi, madkii farciga ah anwaacdiisii maxay tahay? Jawaab: anwaacuhu khamsatun, shan weeye. Wiyi anwaacdaas midka ugu horreeya alawalu midka hore almutasil, athaani almunfasil, mad mutasila, mad waajib almutasil, xukunka waajibka qaata, xarfumadkiina isku kelime ay dhaceen. Munfasilna xarfumadkii kelimadan u dhacay kelimadii ku xigtay bay hamsadii dhacdo, munfasil baa la yidhahda. Alcaarid lisukuun, kelimadii xarfumadku ay dhacday baad waqfisay, caarid lisukuun baa la yidhahdaa. Madulbadel, xarfumadka hortiisii baa hamsa dhacda. Almadu laazim waa kilmi muthaqal mukhafaf, xarfi muthaqal mukhafaf, waa gaari doonaa. Waqud qaada addaliila lilmaddi madkii alfarciyi farcigaa min atuxfa ka qaado, daliilkii madkii farcigaa tuxfaha ka qaado. Walaakhiru alfarciyu mawquufun calaa sababka hamzin aw sukuunin musjala, xuruufuhu halaatatun faciiha min lafdi waayin wahiya fi nuuxiiha, walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam shardun wafatxun qabla alfin yultazam. Walaakhiru midkii kale alfarciyu weeye, kii horaa lasoo sheegay, midkan kalena waa farci. Mawquufun wuxuuna ku taagan yahay calaa sababin, sabab ayuu ku taagan yahay, kahamsin weye, aw sukuunin ama reebnin buu ku taagan yahay, musjalan xaalu yahay sukuunka midaan la kala qaadin, sukuun waqafka uu keenay ama waqafka hadduusan keenin waa midkii laazimka ahaa, idqaam baa keenay ama waa mushadad shidan ama sukuun asal ahaan u saarnaa weeyaba. Xuruufu xuruufulmaddi halaatatun saddex weeye, ee faciihaa weele min lafdi waayin, lafdigaas ka weele, wahiya xuruufu madki majmuucatu fii nuuxihaa, kelimadaasaa lagu kulmiyey. Walkasru kasru qabla alyaa xaalay ahaatay iyo wadamun qabla alwaawi xaalay ahaatay, shardun shardi wey. Lixdii shardi ee madku kuu sheegaya waa in xarfu madkii reeban yahay, yaadi waa inay reeban tahay kasrana ka horeysa, wowdi waa inay reeban tahay godow uu ka horeeya, aliftii waa inay reeban tahay kordhigna uu ka horeeya. Lixdaa shardi waa loo xiraya. Walkasru qabla alyaai xaalu ahaaday, wadamun qabla alwaawi wowda horteeda xaal u ahaaday, shardun shardi wey, wa fatxun fatxo, fatxahaasoo qabla alifin yultazam waa la laazimay wey. Ayada waaba iska laazimba, waxaa ka horeeya mar walba waa kordhigan yihiin, mar walbana waa reebantahay aliftu. Alxukmu xukumkii alawalu hore oo min axkaami ilmaddi madka axkaamtiisa ka mid a, madkii alfarciyi farciga ahaa, almaddu madkii wey alwaajibu waajibka ahaa.
Xukumkii hore axkaamta madka farciga ka mid ah saddex xukun buu qaadanayaa. Madkii farciga waajib, jawaaz, laazim. Waajib waa mad waajiba, jawaaz waa mad marna aad la imaan kartid marna aad ka tegi kartid, laazim isagu waa mujaradu istilaaxi. Laazim iyo waajib waa isku mid. Kam noocan, imise nooc baa lilmaddi madka u sugnaatay, madkii alwaajibi waajibka ahaa, madkii waajibka imise nooc baa buu leeyahay? Jawaab: lilmaddi madkii alwaajibi waajibkaa noocun waaxid, hal nooc baa u sugnaaday, wahuwa noocaasi almaddu lmutasil. Madka waajibka ah waa madka mutasilka baa waajiba bes. Siin su'aal: wamaa huwa, muxuu yahay almaddu madkii almutasilu mutasilka ahaa? Jawaab: huwa madka mutasilka ah an yujada waa in la helo bacda xarfilmaddi, xarfu madka gadaashiisa hamzun, wa yakuuna wa an yakuuna waa inuu ahaado daalika kaas alhamzu hamzahana fii nafsi alkalimati, kelimada nafteeda inay hamzahaasi dhacdo, allatii kelimadaasoo fiiha fiigeeda xarfulmaddi uu ahaaday. Walidaalika saa daraadeed baa sumiya lagu magacaabay mutasilan, waa litisaali hamzi, hamzihii la xiriirsigeeda, bixarfilmaddi ee la xiriirsatay, waijtimaacihimaa xarfumadkii iyo hamzihii kulankoodii, fii kalimati ay ku kulmeen, kelimada waaxidatin keliya. Wadalika mithlu qowlik assamaa wajii'a suu'a suu'a. Madka mutasilka ah xarfumadkii dabadiisii baa hamze la hela, hamzadii iyo xarfumadkiina hal kelimay wada dhaceen. Xadkiisu marka waa kaa. Mutasil maxaa loogu magacaabay? Haddii xarfumadkii iyo hamzadii hal kelimay ku xiriirsadeen, saasaa mutasil lagu magacaabay. Siin su'aal: maa miqdaaru lmaddi, madkii miqdaarkiisi muxuu yahay? Madka almutasili mutasilka ahaa, madka mutasilka miqdaarkiisa annaga nidhi maxalu itifaaq iyo maxalu ikhtilaaf buu leeyahay. Maxalu itifaaqiisa asligii in laga ziyaadiyo wey, maxalu ikhtilaafkiisana duula iyo wusta. Duula waxa weeye Warash iyo Xamze lix xarakay madayaan, quraada inta kaloo soo hartayna afar xarakay madaan. Miqdaaru maddi, madkiisa miqdaarkiisu arbacu xarakaat, afar xaraka wey, oo khamsun waa shan xarako. Waqad carafta waad soo baratay fiimaa sabaqa, wixii noo soo hormaray miqdaar xaraka, xarakada miqdaarkeeda hore u soo baratay. Maa xukmu hada almaddi, madkan oo kale xukunkiisu muxuu yahay? Xukmu xukunkiisu alwujuubu wey. Walidaalika saa daraadeed baana sumiya loogu magacaabay waajiban. Madkan xukunkiisu waa waajib, dee waajib saasaa lagu magacaabay alwaajib almutasil. Lima sumiya, maxaa lagu magacaabay hada almaddu madkan mutasilan? Jawaab: sumiya mutasilan, mutasil baa lagu magacaabay waa liitisaali hamzi, hamzadii la xiriirsigeedii, bixarfilmaddi ay la xiriirsatay, fii kilmatin kelmad dhexdeedna ay ku xiriirsameen, kelmadaasoo waaxidatin keliya, hal kelmay ku wada xiriirsameen, ama fii kelimatin xaalay ku sugan yihiin bay xiriirsadeen, kelmadaasoo waaxida. Sawaa waxaa siman kaana ahaya xarfulmaddi, xarfumadkii alifan ahaya, walxaal alhamzu fii wasdi lkalima ay ahaatay. Wadalika naxwu qawlika aad tiri wasaa'imiin wasaa'imaat oo fii aakhiriha. Marka wuxuu ku yidhi xarfumadka inuu alif noqdo, inuu wow noqdo, inuu ya noqdo. Mar kastoo marka alif hadduu noqdo wasdu kalima bay hamzada dhici kartaa ama aakhirulkalima. Hadduu xarfumadkii wow noqdo, hamzadii wasdulkalima, aakhirulkalima. Xarfumadka hadduu ya noqdo, hamzadii wasdulkalima. Nusqooyinka hore meeshaas waxbay ka qaldayaan, sida walhamzu fii wasdi lkalima meel bay qaldi doonaan. Marka insha Allah waa ku dul qoranaysaan. Wuxuu yidhi marka sumiya waa la magacaabay mutasilan waa litisaali lhamzi, hamzadii la xiriirsigeedii, bixarfilmaddi fii kelimatin ay ku xiriirsadeen, kelimadaas waaxidatin oo keliya. Sawa xasiban kaana ahaya xarfulmaddi alifan ahaya, walxaal alhamzu hamzihiina fii wasdi lkalima. Xarfumadkii waa alif, hamzadiina wasdu kalimay dhacday. Wadalika naxwu asaa'imiin wasaa'imaat oo fii aakhirihaa bay dhacday hamzadii. Wadalika naxwu xaysu yashaa Ow kaana sawaan waxaa siman kaana xarfulmaddi waawan, xarfumadkii ahaayaa wow, wowdoo saakina, wowdaasoo madmuuman wey halkaa la goday maakii qablaha ka horreeyey. Walhamzu meesha qaldan waa meeshaas, nusqooyinkiina qayb kamid mise dhigayn baa laga yaabaa. Walhamzu oo kalaa ku qoranaysaa fii wasdi lkalima, walxaal alhamzu hamzadiina fii wasdi lkalima ay dhacday, mithlu qawlika liyasuu'uu wujuuhakum, oo mutadarifa wamaa massaniya suu'u, aw yaa'an saakinatan maksuuran maa qablaha walhamzu fii wasdi lkalima, sawaa'un kaana xarfu lmaddi alifan haya ow yaa'an haya, ya'doo saakinatan reeban, ya'daasoo maksuuran baa la meesha la kordhigay maakii qablaha ka horreeya, wixii ka horreeyey baa la kordhigay. Walxaal alhamzu hamzadiina fii wasdi lkalima ay ahaatay, mithlu qawlika aad tiri hanii'an marii'a, aw fi aakhiri lkalima mithlu qawlika yakaadu zaytuhaa yudii. Wakaasaa dheh. Marka meeshaan wuxuu kugu baray madka mutasil wixii loogu magacaabay in xarfu madkii iyo hamzadii hal kelima ku xiriirsadeen, sababtaa loogu magacaabay. Wuxuu kaloo kuu sheegay xarfu madkii markuu alif noqdo hamzadii inay wastul kelimada dhici karto, aakhirkana dhici karto. Markuu wow noqdona sidoo kale laba suuraa ka imaanaysa, markuu ya noqdona laba suuraa ka imaanaysa. Lixdaas suuro halkan kuu sheega. Marka lix mithaal kugu kala keeno. Qaala naadimu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: lilmaddi axkaamun halaatatun taduum, wahiya alwujuubu waljawaazu walluzuum, fawaajibun in jaa hamzun bacda mad fi kilmatin wadaa bimuttasil yucad. Lilmaddi madkii axkaamun baa usugnaatay, axkaamto halaata saddexa, talaatado taduumu daa'im ah. Wahiya axkaamtaa saddexda alwujuubu weeye, waljawaazu wujuub iyo jawaaz iyo luzuum. Fawaajibun falmaddu madkii waajibun in jaa hadduu yimaado hamzun bacda mad, haddii hamzo mad kadib ay timaado, fii kilmatin kelimo dhexda xaalay ku sugan yihiin xarfu madkii iyo hamzadii, wadaa kaasna yucaddu waxaa lagu magacaabaa bimuttasilin, muttasil baa lagu magacaabaa. Tamriinaatun cala almaddi almuttasil waxalluhaa. Haddii mid aani tamriinaatun weeye cala almaddi, madkii tamriinaad u sugnaaday weye, madkii almutasili iyo waxalluhaa tamriinaadkaasoo lagu xalinayo. Qaala allahu tacaala: wajaءa rabuka walmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannama wamaa massaniya suu. Alxallu haada halkii meeshii aan ka guda galaynay wey. Adkuruka awalan, marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa fi kalimati wajaaa fiiha alifun ba ahaatay, aliftaasoo maftuuxun la kordhigay maa qablaha waxa ka horreeya. Jaa bacdaa gadaasheedana hamzun baa yimid fii nafsi lkalima, hamzadu waxay timid kelimada nafteeda, oo fahuwa madkaani madun weeye mutasilun waa litisaal hamzi, hamzada xiriirkeedii bixarfilmaddi ee la xiriirsatay fii nafsi lkalima, kelimada nafteeda ayay kula xiriirsatay. Wa xukmuhuna alwujuubu wey. Jaaa marka xarfumadkii waa alifta, waxaa ka horeeya way kor dhigan yihiin horta, hamzaa ka dambaysa, hamzadana hal kelima ay wada dhaceen. Madkan marka waa mad mutasila, sababta mutasil loo yirina xarfu madkii iyo hamzadii dee hal kelimay ku xiriirsadeen. Xukumkiisu muxuu noqonayaa marka? Xukumkiisu waa wujuub. Thaaniyan adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegayaa fii kalimati wajii'a yaa-un saakina, ya baa ahaatay reeban, ya-daasoo maksuurun lahoos dhigay maa qablahaa wixii ka horreeyey baa lahoos dhigay. Wajaa bacdaa gadaasheedana waxaa yimid hamzun fii nafsi lkalima, hamzadaasi kelimada nafteedii bay ku timid. Oo fahuwa madkaani madun mutasilun, waa mad mutasila, waa litisaali hamzi, hamzadii xiriirsigeedii bixarfilmaddi ay la xiriirsatay fii nafsi lkalima, kelimada nafteedana ay kula xiriirsatay. Wa xukmuhu xukumkiisu alwujuubu wey. Wajii'a marka waxaa ku sugan ya reeban baa ku sugan, Ya-daa reeban marka waxaa ka horeeya waa la hoos dhigay, gadaasheedana waxaa yimid hamso fi nafsi alkalima. Madkaas marka waxaa la yidhi waa mad mutasil, waa liitisaali alhamzi bixarfi lmaddi fi nafsi alkalima. Xukumka madkaasna wuxuu noqonayaa wujuub buu noqonayaa. Thaalithan adkuruka thaalithan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin fii kalimati assuu'a waawun fiiha waawun baa ahaatay saakina, wow reeban, wowdaasoo madmuumun la goday maa qablaha wixii ka horreeyey. Jaa bacdaha gadaasheeda waxaa yimid hamzun fii nafsi lkalima, wuu hamsadii ku yimid. Wa fahuwa madkaani madun mutasilun, waa mad mutasila, waa liitisaali hamzi, hamzadii la xiriirsigeedii, bixarfilmaddi fii nafsi lkalima ay kula xiriirsatay. Xukmuhuna alwujuubu. Dee xarfumadkii iyo hamzadii hal kelimay wada dhaceen oo ku xiriirsadeen. Madku marka waa mad mutasila, wow baa ahaatay, wowdu way reeban tahay, waxaa ka horreeya wowda waa godan yihiin, hamzaa kadib martay, hal kelimay wada dhaceen. Madka waa mad mutasila liitisaali alhamzi bixarfi lmaddi fi nafsi alkalima, wa xukmuhu alwujuub, madka xukumkiisuna waa wujuub. Waqis calaa haada, arrintaas ka qiyaas qaaday ku leeyahay. Tamriinaatun haddii midaani tamriinaatun wey, waa laylisyo oo lilmaddi madkii u sugnaaday, madkii almutasil. Tamriinaadkaasoo madluubun la dalbayo xalluhaa, waa tamriinaad xalkooda lagaa rabo. Qayin caddee almadda madkii caddee almutasila fil aayaati, aayaadkii ka caddee alaatiya noo imaan doonay. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi wattaraa'ib yakaadu zaytuhaa yudii wala almusii'u qaliilan ma tatadakkaruun والسابقون السابقون أولئك المقربون لتنوء بالعصبة أولي القوة ليسوءوا وجوهكم فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا. أجب على ما يأتي، waxaa noo imaan doona ka jawaab. Ma huwa muxuu yahay almaddu madki almutasil? Ma miqdaaru maddi, madka miqdaarkiisa muxuu yahay madki almutasili? Lima sumiya mutasilan, maxaa loogu magacaabay mutasil? Lima sumiya waajiban, waajib maxaa loogu magacaabay? Iti la imow bimithaalayni, laba mithaal imow lilmaddi madki ula imow almutasil min alqur'aanina kala imow qur'aankii alkariimi wanaagsan. Alxukmu athaani, xukumkii labaad oo min axkaami ilmaddi, madka axkaamtiisa ka mida, madki alfarciy oo xukumka labaad aljawaazu wey. Kam noocan, imise nooc baa lilmaddi madki u sugnaatay aljaa'iz jaa'iskaha yataxaqaqu. Marka kutubta nusqooyinka qayb ka mida madul ciwadkay kusoo daraan. Kam noocan, imise nooc baa lilmaddi aljaa'iz yataxaqaqu hada alxukmu, xukumkaanoo kana wuxuu ku xaqiiqooyaa fi halaathati anwac, saddex nooc oo min almaddi, kullun kula arko minhaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa maddan jaa'izan. Wahiya saddexdaas: alawal midka hore almad almunfasil, athani almad alcaarid lisukuun, athalith mad lbadel. Mad lmunfasil, mad alcaarid lisukuun, mad lbadel. Waqaala saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: wajaa'izun madun waqasrun infusil kullun bikilmatin wahada almunfasil wamithlu daa in carada asukuunu waqfan kataclamuuna nastaciinu waqudima alhamzu cala almaddi wada badalka aamanuu waiimaanan khudaa. Wajaa'izun waxaa bannaan madun iyo waqasrun baa bannaan in fusila haddii la kala bixiyo kullun mid kastoo hamzada iyo xarfu madkiya bikilmati haddii lagu kala saaro. Wahadaa midkan almunfasilu wey. Wamithlu daa kan waxaa la mid ah oo asna mad iyo qasriba bannaan yihiin in carada sukuunu sukuunkii hadduu soo dariyo waqfan fii xaalati alwaqfi kataclamuuna weeye nastaciin. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii hamze la hormariyo aw qudima ama la hormariyo alhamzu cala almaddi calaa xarfi lmaddi, wadaakaasi badalu madu badel wey ka aamanuu. Ilan a bay ahayd marka hore alifta hamza laga soo bedelay, i bay ahayd ya-da waxaa laga soo bedelay hamza laga soo bedelay. Khudaa qaado buu ku leeyahy. Wayley ka qaado bayaanaha madkuurka caddeyntiisa qaado bitafsiili ayadoo lagu kala dhigdhigayo. Adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa almadda madki almunfasila. Siin su-aal: maa huwa muxuu yahay almaddu almunfasil? Madka munfasilka maxaa la yidhahdaa?
Madka munfasilkaa lagu baraya marka. Jawaab: huwa madka munfasilka maa wey kaana u ahaaday xarfulmaddi, xarfumadkoo fiihi ku sugan, fii aakhiri lkelimati, kelimadii aakhirkeedii, kelimadii alulaa hore, walhamzuna fii awali kelimati, kelimada awalkeedii ay ahaato, kelimadii athaaniya labaad. Xarfumadku kelimada hore aakhirkeedu ahaanaya, hamzaduna kelimada labaad awalkeeda ay ahaanaysaa. Dalika mithla qawlika inaa anzalnaahu. Xarfulmaddi, xarfumadkii, huwa xarfumadku alalifu, aliftii weye, asaakina reebaneed, almaftuuxu la kordhigay maa qablahaa. Waqaca wuu dhacay xarfumadkaani fii kelimatin, kelima ayuu dhacay. Walhamzu alladii kaasoo bacdahuna waqaca fii kelimati ukhraa, kelimo kale ayuu dhacay. Lihaada baa sumiya lagu magacaabay munfasilan, mad munfasila. Waa linfisaali lhamzi, hamzihii soocankeedii, can xarfilmaddi ay ka soocantay weeyaan. Maa miqdaaru lmaddi? Su'aal: madka miqdaarkiisu bal ii sheeg, madka almunfasil. Jawaab: miqdaaru maddihi, madkiisa miqdaarkiisu, cinda Xafsin arbacu xarakaat, waa afar xarako. Waa dariiqa Shaatibiyada. Dariiqatu daybatu nashri qasri buu qabaa Xafsi, aw khamsun, waa shan xarako weeyaan. Marka quraada marka Warash iyo Xamze iyo lix xarakay madaan, Ibnu Kathiir iyo Suusina qasri bay qabaan, Qaaluun iyo Duurina dulwajhayn bay qabaan. Su'aal: maa xukmu maddihi? Munfasilka madkiisa xukunkiisu muxuu yahay? Jawaab: xukmuhu xukmu madilmunfasil, munfasilka madkiisa xukunkiisu aljawaazu wey, walijawaazi qasrihi, gaabintiisa bannaanideeda, iyo wa maddihi, madkiisa, cinda bacdi alquraa'i, quraada qayb ka mida agtooda in la mado iyo in la qasriyo bannaanida ay bannaan tahay weeyaan. Saasaa jawaas loo yidhi. Quraa'da marka madka munfasilka way ku kala qaybsameen. Warash iyo Xamze lix xarakay madaan, Ibnu Caamir, Caasim, Kisaa'i tawasud bay madaan, afar xarako, Ibnu Kathiir iyo Suusi laba xarako way qasriyaan, Qaaluun iyo Duuri dulwajhayn bay mareen. Qaala saaxibu Tuxfa wuxuu yidhi: wajaa'izun madun wa qasrun infusil kullun bikilmatin wahada almunfasil. Wajaa'izun waxaa bannaan madun mad iyo waqasrunba, infusila haddii la kala bixiyo, kullun kula arko hamzadii iyo xarfumadkii, bikilmatin haddii lagu kala saaro, laba kelimay kala galeen, xarfumadkii kelimada ugu horreysa ayuu u dambeeyaa, hamzadiina kelimada ku xigta ayay ka bilaabanaysaa. Wahada kan almunfasilu weeye. Tamriinaatun haadii midaani tamriinaatun waa layliso oo lilmaddi u sugnaatay, madka almunfasil maca xallihaa lala qabo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim watuubuu ila Allah fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Alxallu hada adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa fii kalimatay yaa ayuha alifun fiiha alifun, alif ayaa ahaatay, aliftoo saakina reeban, taasoo maftuuxun la kordhigay maa qablaha wixii ka horreeyey, wahiya maa qabliguna alyaau wey. Uma ataa waxaa yimid bacdaa gadaasheeda alhamzu fii awalilkalima, kelimada awalkeeda hamzaday timid, kelimada athaaniya labaad ayuha ah. Fa madduhu madkiisu maddun weeye, madkaasoo munfasilun, waa linfisaali hamzi, hamzihii soocankiisii, can xarfilmaddi uu ka socmay. Xukmu xukunkiisuna aljawaazu. Wuxuu ku yidhi kelimada hore kuu xallinayaa, yaa ayuhaa alif baa ku jirta, aliftu marka waxay ka dambaysaa buu yidhi yaaday ka dambaysaa. Kadib aliftii gadaasheediina waxaa yimid hamzo, kelimada labaad bay ka bilaabanaysaa hamsadaasi. Alifta hore marka wuxuu ku yidhi waa reeban tahay, waxa ka horreeyana waa la kordhiga. Ayuhaa oo kelimada labaad ay ka bilaabanayso hamza ka bilaabanaysa. Marka madku wuxuu noqonayaa mad munfasila, sababtoo hamzadu waxay ka socan tahay xarfu madka, xukunkuna waa jawaaz. Adkuruka waxaan kuu sheegayaa thaaniyan mar labaad.
Fii kelimatay watuubuu ila Allah, waawun ba ahaatay, wowdoo saakinatun reeban, wowdaasoo madmuumun la goday maa qablaha wixii ka horreeya. Wahiya wowdaasi fii kelimati watuubu way ahaatay. Uma intaa dabadeed ataa waxaa yimid bacdaha gadaasheeda wowdii alhamzu baa yimid, hamzadoo fii awalilkelimati kelimada awalkeeda ahaatay, kelimada athaaniya labaad. Wahiya kelimada labaad oo hamzadu ahaatayna ilaa wey. Famadduhu madkeedii marka maddun wey, madkoo munfasil. Nusqooyinka dambe way saxayaan, famadduhu maddun munfasilun bay ku leeyihiin, laakiin nusqooyinkii hore meeshaas waxay ka dhigayaan famadduhu maddan bay leeyihiin. Marka waxaa saxa nusqooyinka dambe say u qoreen famadduhu maddun, madkaasoo munfasilun. Waa linfisaali hamza, hamzihii soocankiisii can xarfilmaddi uu ka socmayo. Xukmu xukumkiisuna aljawaazu weye. Marka wuxuu ku yidhi tuubuu dee wow baa ahaatay reeban, waxa ka horreeya wuu godan yahay, kadib hamzaa timid kelimada labaad awalkeeda, madka waa munfasil, maxaa yeele hamzadu xarfu madkay ka socanta, xukunkuna jawaaz. Adkuruka thaalithan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin fii kelimatay fii ayi suura. Nusqooyinka marka mid fii ayi suurati maa shaa rakabak, nusqooyin siin dhigayaa jira, nusqooyinka dambe laakiin saad bay dhigayaan, wasaxayaan. Hadda midaan dambe taxliilka saadkii buu qorayaa. Adkuruka waxaan kuu sheegayaa thaalithan fii kelimatay fii ayi suura, yaa-un baa ahaatay fiiha yaaun, yaadoo saakina, taasoo maksuurun la hoos dhigay maa qablaha waxa ka horreeya. Uma ataa waxaa yimid bacdaa gadaasheeda alhamzu fii awalilkelima, kelimada awalkeedii hamzada ku timid, kelimada athaaniya labaad. Famaddow madkeedu marka madun weeye, madkaasoo munfasilun, sidaasa saxa, nusqooyinka dambana ay qorayaan mad munfasila weye. Waa linfisaali hamza, hamzihii soocankeed can xarfilmaddi uu ka socmay. Xukmulmaddi aljawaazu weeye. Wuxuu markuu xaliyey fii ayi suura, yaa baa ahaatay, ya-du way reeban tahay, waxa ka horeeyana way hoos dhigan yihiin, kadibna hamzaa timid, hamzaduna kelimada labaad bay ka bilaabatay, madkaas waa munfasil, maxaa yeele hamzadii xarfu madkii bay ka socantay, xukunkuna waa jawaaz. Jawaaska saddexdii qaadanaysay buu madka munfasil ka mid yahay, mad munfasila iyo madulbedel iyo madu caarid lisukun, saddexdaasa jawaaska qaadan jirta. Tamriinaatun haddii midaani tamriinaatun waa layliso lilmaddi madkii almunfasili, tamriinaadkaasoo madluubun la dalbayo, xalloo xalkoodaa la dalbayaa wey. Bayin caddee almadda madkii almunfasila fi laayaati, aayaadka alkariima attaaliya imaanaysay, macnaa alaatiya. Inaa acdaynaaka alkawthar, adaa lagaa rabaa inaad ka caddayso. Huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Jawaab wuxuu ku leeyahay ajib calaa maa yaati, waxaa ku imaan doona ka jawaab. Sin su'aal ma huwa muxuu yahay almaddu madki almufasilu. Su'aal lima sumiya mufasilan, mufasil maxaa lagu magacaaba? Su'aal maa xukmuhu muxuu yahay mufasilku. Su'aal maa miqdaaru maddihi, madkiisa miqdaarkiisa waa meeqa. Iti la imow bimithaalayni lilmaddi madki oo la imow almufasili min alqur'aani alkariim, qur'aan kariimkana kala imow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.